Wasiirada wasaaradaha qorsheynta, gargaarka, shaqada iyo arrimaha bulshada, beeraha, caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo haweenka ayaa furay wadatashiyo tababar ah oo u dhexeeya Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP iyo wasaaradaha Koonfur Galbeed qaar ka mid ah. Ujeedada dulucdani waa in la dhiso go'aan qaabaysan oo lagu xoojinayo arrimaha iyo siyaasadda la xidhiidha awoodda iyo sidoo kale in la wanaajiyo awoodda aadanaha ee nidaamkan. Ugu horreyntii, qaar ka mid ah wasiirada Koonfur Galbeed oo ka qaybgalayay barnaamijkan ayaa goobta ka sheegay muhiimadda barnaamijkan uu u leeyahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaan jeclahay qaybtii aan lahayn oo protection iyo gender and disability inaan ogaano roolka wasaaradda, si anaga ay idinla shaqeyno. Waa idiin soo dhaweyneyna inaad dowladda la shaqeysaan. Anaga dowladdii baan nahay, wax walba nooga baahdaan annagaa diyaar ah. Wax dhib ma qabno inaan maanta oo ama ka hortag ay timaado.
Annaga ka wasaarad ahaan long time isla soo shaqeyn. Waxaa naga dhexeeyay relationship oo waqti dheer qaatay. Waxay ku soo shaqeeyeen WFP xaalad adag. Haddii aan u naqdo gobolka Bakool, Xudur, 80% waxay ku nooshahay WFP. Waxay uga shaqeysaa laba qaab oo annaga ah iyo qaab kale oo dheer. Waxay nagala shaqeysaa barnaamijka social protection oo Baxnaano.
Logistical supportkii ahaa laga soo bilaabo fatahaadii ka dhacday 2019 October to November ilaa iyo laga soo gaaro abaartii u dambeysay, diyaaradihii aan ku daabuleynay muxuu ahay raashinka iyo kaalmada bini'aadanimo ee nagu taageertay WFP, inaan aada uga mahad celiyo. Midda xigta, WFP sida magaceeda ka muuqata, World Food Program, waxyaalaha ay u taagan tahay waxaa ka mid ah si loo gaaro sugnaanta cuntada. Wasaaradda beerahana waxay ka mid tahay wasaaradaha runtii ugu mas'uulka ah dowladnimada sida loogu gudbi lahay muxuu ahay sugnaan la'aanta cuntada loona gaari lahay sugnaan cunto. Laga soo bilaabo 2013 ilaa hadda, WFP waxaan marka laga reebo 4ta sano u dambeysay waxaan ka wada shaqeynayay dhismaha iskaashatooyinka, cooperative building.
Wasaaradda ganacsiga waxay ka shaqeysaa ganacsiga Koonfur Galbeed oo dhan. Waxay horumarinta ganacsiga gaarka ah, diiwaangelinta ganacsiga kuwa internationalka iyo kuwa localkaba, horumarinta ganacsiga, ka shaqeynta hay'adaha ka shaqeeya shaqo abuurka, ilaalinta badeecadaha ama badqabka tayadhoorkooda, diyaarinta ganacsi siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxaa waaye intaas waa inta ugu muhiimsan ay wasaaradda ay doorkeeda tahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga horumarinta dhaqaalaha Koonfur Galbeed, Doctor Cali Macalin, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda qorsheynta iyo guud ahaan wasaaradaha Koonfur Galbeed ay ka shaqeyn doonaan.
Maanta maxaa ku soo beeqay kulankan oo aadka qiimaha u leh inaan halkan iskugu imaano dadaal aan sameynay ka dowlad ahaan, wasaaradda qorsheynta ay sameysay iyo WFP more than 5 months ka hor ama 4 bilood ka hor ee discussionkan wada qaadanay WFP iyo wasaaradda qorsheynta. Fatimata wakiilka ahayd, waxaan ku wada hadlaynay in micnaha loo gudbo ama dowladda WFP wax ay ka saacido la helo si micnaha dhismaha wasaaradaha, capacity building in loo sameeyo, wasaarad walbana laga saacido waxay ayaga doonaysa. Micnaheeda presentationkan ay soo jeediyeen micnaha sample waaye, sharaxaad guud ay ka bixinayaan, laakiin hadda waxaad ogaanayseen technicalka oo intaan miisaanka iyo culeyska leh waxaa loo keenay in wasaarad kasta baahida ay rabto, waxa raba in laga saacido in halkan soo bandhigaan. Only anaga wasiiradu waxaan lahayn inaan kulanka goobjoog aan ka ahaano.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.